Saddexdan xayawaan waxay xariif ku yihiin isqarinta. Midka ugu dambeeya wuxuu awoodaa in uu dabadiisa ka dhigo sida caaro-caaro. Nambarka saddexaad, balanbaalis. Balanbaalistan si heer sare ayaa ugu takhasustay dhalanrogga. Markay baalashada isku qabsato, waxay u eg tahay caleen qalalan. Xitaa markii aad u soo dhawaato, waxaa aad u adag in la garto. Nambarka labaad, guduud. Waa mas u eg caleemaha geedaha qalalay. Kani waa khabiirka isqarinta, wuxuuna si buuxda ula midoobaa deegaanka ku hareeraysan. Maqaarkiisa, indhihiisa, lugihiisa iyo dabadiisa dhammaan waxay la jaan qaadayaan deegaanka. Tani xitaa laguma tilmaami karo isqarin, balse waxay si dhab ah ugu egyihiin caleemaha qalalan. Ka hor inta aan kuu soo bandhigin midka ugu dambeeya, ku salli xabiibkeena Moxamed. Nambarka koowaad, maska dabada caarada leh. Maskan ayaa dabadiisa u bedelo sida caarada, waxayna u ekaanaysaa sida caaro-caaro, laakiin caaro-caaradani ma ahan cayayaan ee waa qayb ka mid ee maska. Tani waa dabin cajiib ah oo u dhigo xayawaanadii kale. Subxaana Allaahi alcadiim. Ma doonaysaa keliya inaad Qur-aanka ku barato 2 sano? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Almisbaax waxaa kugu diyaar ah macallimiin wakhti walba heegan kugu ah. Kala xiriir lambarka shaashada saaran. Mahadsanid.